Waa dad masaakiine, waxaan u diraynaa halkaas. Maya, looma dirina. Wixii bay ciidan ka qorteen, Boosaasay soo galeen howlwadeenadii Daacish, Oromadii dhan ay dheheen shaqaan idin siinana inay keenaan. Kulli waxay geeyeen buuraha, kulli xaggaasay geeyeen. 2000, 3000 baa hadda ku jirta buuraha. Intaas Puntland waxaanu lahayn, war dadkan qabta, war dadkan waduunka wadan xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan. War waxaan ama isdhaafiya ama ceshe, ama isdhaafiya ama ceshe. Boosaasaa la iska soo iska daba masaakiine, waa iska tuugsanayaan. Daacish da meesha sirdoon bay ku leedahay, waa lasoo wada qoray. Aad iyo aad. Taasi waa dagaalka iyo xogtiisa iyo macluumaadiyada meeshaad ka heli karto. Macluumaad kasta howlgalkaasna halkaasaanu soo dhigi doonaa. Muuqaaladii sawiradana xilli hore aan baahiyey, laakiinse hadda qofkii aan daawan halkaasa kasoo daawado. Maxay tahay marka dhaliisha aan reer Puntland ciidankooda u dirayo? Niman yahow, waxaanu rabnaa inaan dagaalka ku guulaysano. Aaladan kaamiradu wax walba way qaribtay, TikTokti wax walba waa qaribtay. Wiil yaroo TikTok duubaya fariisimaha ciidanka duubaya, day waan cashaynay, cashadii buu duubaya. Ciidan taleefon wato weligeed ma dhicin oo dagaal u socdo. Dhaqankaasna ma ahan dhaqan ciidanka Puntland hadda ay samaynayaane. Ilaa Sool baa la yaabanay dadka TikTokarada, dadkii taleefon baa Ilaahay ku qof kasta beer salaax buu wataa, day arkoy buu qof kasta taagan yahay. Hadeer dacwaaley wixii qarribay oo ciidankaas qarribay ee soo dubay ciidan Isaaqoo duulaanku ah xuduudda waxay ahayn TikTokley. Ciidamada maalin walba koonfurta Soomaaliya lagu laayay TikTokley baa ahliga. Isgaarsiinta waa in gebi ahaanba laga saar khadka oo isgaarsiin gaar ah ciidanku isticmaalaan. Xogaha sirdoon ee ciidanku ay helayaan hadda weerarkan lasoo qaaday xogtooda waa lahayay, laakiin si dhayal looma arkin. Waa in xogaha sirdoonna la xoojiyo, waa in dadkan TikTokarada ah ee ciidanka ku dhex jirana kulli laga saaro, waa in isgaarsiinta dhana la jaro. Dagaalka sidii 2015-kii loo galo. Maanta waynu guulaysanay, meydadkoodiina halkaasu yaallaa, laakiinse qalad bay ahayd in ciidan inta ku soo weeraray aad adoo duulaan ah aad sugtid. Innaga in khasaaraha kooban ee nagu dhacay ciidankan inuu gaaray qalad ahayd. Ilaa shan nin baa ku dhimatay meesha. Shan nin inaga dhimata ma ahayn, laakiinse qadarta Allah qornayd, laakiinse ma ahayn khasaaraha inaan yarayno wey. Waa inuu ayagu khasaarahu ku bato. Aad iyo aad. Waa in la joojiyo duubista saldhigyada, fariisimaha ciidamada kulli waa in la joojiyo. Ciyaalkan duubayana kulli waa in laga soo saaro ciidanka. Qofkii wax duubis rabo banaanka ciidanka kaga baxo, meelahaas tuulooyinkaas internetka laha aado, laakiinse ragga dagaalamayo ee dagaalka ku jira kaamirada waa in laga dhigo. Aad iyo aad. Waa xaqiiqada dhabta ah wey. Puntland maahan markii ugu horeyso ay cashar u dhigaan argagixisada. Waxaa caddayn kuugu filan argagixisadu markii ay waayeen dad reer Puntland oo ay duubsadaan oo ay ciidameeyaan, marka laga rabo ninka hogaanka guud haysta Cabdulqaadir Muumin ee iyaga la shaqayn jiray ma ahane, dadka u dagaalamaya kulli waa ajaanib, waa Etoobiyaan iyo Carabtaas isugu jira, Marocaan iyo Yamaniyiin iyo wixii lamid ah. Markay reer Puntlandow, fadhigaa laga kaco. Shacabka reer Puntland dee isma wareysanayna, dhiigga ciidamada ha loo shubo. Aadaan idin islaam meel kasoo joogtaan.
Qaniimo qaniimo shahaadada ku qoran laa ilaaha illa Allah. Waxaas rab iyo rag bay leedahay, rab iyo rag ya cidna uma baanaa kuri kaas, cidna uma baanaadeen.
Gul iyo gobonnimo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa maantay jabkii khawaarijta ka soo gaaray deegaanka Dharjaale. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa goobta aad ka soo daawan karto meydadka kooxda argagixisada ah ee weerarkii maantay lagu jabiyey iyo fariisimihii maantay ay dagaalka ku soo qaadeen. Hogaamiye sare oo lagu magacaabo Cabdiladiin Cabdiraafi Abuyaasir oo ID kaarkii uu watay markaasi laga soo saaray jeebkiisa ayaa ka mid a ragga ku dhintay dagaalka maantay. Sidoo oo kalena waxa uu ka soo jeedaa dalka Morocco ee waqooyi galbeed ee Afrika, wuxuuna ka soo dagaalamay deegaanada Raqa, Siiriya ku yaallo ee Xalab iyo Raqa, waana Daacish weyn. Ragga maantay gacanta barakaysan ee ciidamada difaaca Puntland ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Haddaba weerarkii maanta maxaa laga bartay? Hal qof oo Soomaali ah kuma jirin. Bal adugu niman deegaankaagii kugu haysto oo dadkii deegaanka markii wax raaca ay ka waayeen, iyagii inta doonyo lagu soo guray la leeyahay buuraha gala, bal idinku ka warrama. Waxay caddayn u tahay in shacabka Puntland aysan marnaba ahayn dad horgal ah oo la adeegsado. Halka marka la jabiyo Shabaabka koonfurta aad arkaysid boqolaal wiil oo Soomaali ah Oo qabiilada deegaanka degan ah ama gobollada kale ee koonfurta ee Soomaaliya laga keenay, Bayo, Bakool, ay meeshaasi ku dhintaan. Balse maantay wixii lagu cibaadaystay ee ciidamadu iska dhacsheen waxay ahaayeen ajaanib soocan, Afrikaan, Etoobiyaan, Oromo ah iyo Siiriyaan, Marokiyaan iyo wixii lamid a. Xogahaasoo dhan baa idin siinayaa, macluumaadahaasi oo dhan baa idin siinayaa, dhammaanba xog kasta uga baahan tahay ayaan idin siinaya, iyo fariin aan halkan uga diri doona ciidamada difaaca Puntland, dhaliilna ah. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Horta waxaa caddaatay in Soomaaliya cidda nabadda iyo nabadgelyada u diidan ay tahay ajaanib, ama Carab ha noqoto ama Afrikaan madow ah oo kale ha noqdaan. Soomaaliduna ay yihiin xoolo lagu shaqaysanayo oo horgol u ah dana shisheeye. Waxaa taas caddayn kugu filan weerarkii maantay ay soo qaadeen kooxda Daacish, oo xogaha sirdoon ee ciidamada Puntland weerarkan ay dhayalsadeen, ayna sii ogaayeen in raggii weerarka fuliyey ee meydkooda uu meesha daadsanaa, ee la laayey, ee laga dultillaabsaday, ee qoryaha laga furtay, dhammaantoodba ay ajaanib yihiin. Taasi waxay muujinaysaa in ajaanibtu ay dana fog Soomaaliya ka leeyihiin, oo xataa haddii ay waayaan Soomaali u dagaalanto iyagu ismiidaaminayaan, sida ka dhacday maanta Dharjaale. Waxay ka mid tahay casharada laga baran karo in Soomaaliya waxa nabadda iyo nabadgelyada u diidan ee xataa dagaalada qabiilada ka dambeeyo ay tahay ajaanib, oo xataa waxa hubka mataqaanaa soo diraya ay tahay ajaanib. Waayo, hubku wuxuu rabaa suuq, suuqiibaa Soomaaliya ah. Markay Shabaab waxaa ka dambeeya ajaanib. Marar badanna waxaa maqasheen diyaarad aan cidina wadin oo ku dhacday deegaan hebla. Oday suufiyada ka mid ahaa ee hogaamiyihii suufiyada gobollada dhexe, Sheekh Shaakir, baa wuxuu yidhi: "Intaasaanu ahlu sunno ahayn oo dagaal Shabaab kula jirnay, war ma aragteen wax diyaaradoo nagu duldhacaysa? Maxay tahay diyaaradahan Shabaab keliya ku duldhacay?" Waa la is ogyahay. Marka waa kaasa maydadkooda waxaad ka soo daawan kartaa markay halkaad ka ugu hagaagaysid baan kuu sheegayaa. Intaas ku qor Telegramka, Telegramkaasaan soo dhigay, Caduun Wiil Cigalle, saas u qor, Caduun Wiil Cigalle ku qor. Linkigana commentiga hoosaan idin dhigaya haddaad u baahantiin, linkiga commentiga hoosaan idin dhigaya. Laakiinse waa Caduun Wiil Cigalle. Meydadkaale waxaa gar saa u juqufsan, midka keliya oo dhexda ka go-an, lugta keliya meel taallo, midka Itoobiyaanka ee futada saa usii kala hawaarinaya ee basashu iyo mataqaanaa canjeela daafidu caloosha laga kala gooyey, waad naxaysaa. Wiilasha difaaca Puntland maanta si fiican bay u cibaadaysteen. Muuqaaladii isku dabiridan halkaasaan soo dhigay, waad kasoo daawan kartaan. Qaniimaa lagaga dhargay qoryo ay wateen. Waxaa taas kasii daran, nin walba oo soo qaaday weerarka qarax baa u xirnaa, suun qaraxa u xirnaa, jaakad qaraxa, oo wuxuu ugu talagalay inuu nolosha ciidankaas galaafto. Laba isqarxisay, intii kalena waa la laayay, iyaguna wada qaraxyo ah. Waa la ogyahay. Marka hadda halkaas maxaa kaaga cad? Ajaanib hadday xataa waayaan cid u dagaalantoo Soomaali ah, in danahooda iyagu ay fushanayaan. Ha meeqaanu lahayn, war Oromadan Boosaaso kusoo qulqulayso, war adduunka waddan sharciyo leh, waddan xuduudihiisa la iska soo galaan ma jiraan, war dadkan xaggee geynaysaan? Maya, iska daaya, waa dad masaakiine, waxaan u diraynaa halkaas. Maya, looma dirina, wixii bay ciidan ka qorteen. Boosaasay soo galeen howlwadeennadii Daacish, Oromadii dhan ay dheheen shaqaan idin siinana inay keenaan. Kulli waxay geeyeen buuraha, kulli xaggaasay geeyeen. 2000, 3000 baa hadda ku jirta buuraha. Intaas Puntland waxaanu lahayn, war dadkan qabta, war dadkan waduunka waddan xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, war waxaan ama isdhaafiya ama ceshe, ama isdhaafiya ama ceshe. Boosaasaa la iska soo iska daba masaakiine, waa iska tuugsanayaan. Daacish da meesha sirdoon bay ku leedahay, waa lasoo wada qoray. Aad iyo aad. Taasi waa dagaalka iyo xogtiisa iyo macluumaadiyada meeshaad ka heli karto. Macluumaad kasta howlgalkaasna halkaasaanu soo dhigi doonaa. Muuqaaladii sawiradana xilli hore aan baahiyey, laakiinse hadda qofkii aan daawan halkaasa kasoo daawado. Maxay tahay marka dhaliisha aan reer Puntland ciidankooda u dirayo? Niman yahow, waxaanu rabnaa inaan dagaalka ku guulaysano. Aaladan kaamiradu wax walba way qaribtay, TikTokti wax walba waa qaribtay. Wiil yaroo TikTok duubaya fariisimaha ciidanka duubaya, day waan cashaynay, cashadii buu duubaya. Ciidan taleefon wato weligeed ma dhicin oo dagaal u socdo.
Dhaqankaasna ma ahan dhaqan ciidanka Puntland hadda ay samaynayaane. Ilaa Sool baa la yaabanay dadka tigtokarada, dadkii taleefon baa Ilaahay ku qof kasta beer salaax buu wataa, day arkoy buu qof kasta taagan yahay. Hadeer Dacwaaley wixii qarribay oo ciidankaas qarribay ee soo dubay ciidan Isaaq oo duulaanku ah xuduudda u ahayn tigtogley. Ciidamada maalin walba koonfurta Soomaaliya lagu laayay tigtogley baa ahliga. Isgaarsiinta waa in gebi ahaanba laga saar khadka oo isgaarsiin gaar ah ciidanku isticmaalaan. Xogaha sirdoon ee ciidanku ay helayaan hadda weerarkan lasoo qaaday xogtooda waa lahayay, laakiin si dhayal looma arkin. Waa in xogaha sirdoonna la xoojiyo, waa in dadkan tigtookarada ah ee ciidanka ku dhex jirana kulli laga saaro, waa in isgaarsiinta dhana la jaro. Dagaalka sidii 2015-kii loo galo. Maanta waynu guulaysanay, meydadkoodiina halkaasu yaallaa, laakiinse qalad bay ahayd in ciidan inta ku soo weeraray aad adoo duulaan ah aad sugtid. Innaga in khasaaraha kooban ee nagu dhacay ciidankan inuu gaaray qalad ahayd. Ilaa shan nin baa ku dhimatay meesha. Shan nin inaga dhimata ma ahayn, laakiinse qadarta Allah qornayd, laakiinse ma ahayn khasaaraha inaan yarayno wey. Waa inuu ayagu khasaarahu ku bato aad iyo aad. Waa in la joojiyo duubista saldhigyada, fariisimaha ciidamada kulli waa in la joojiyo. Ciyaalkan duubayana kulli waa in laga soo saaro ciidanka. Qofkii wax duubis rabo banaanka ciidanka kaga baxo, meelahaas tuulooyinkaas internetka laha aado, laakiinse ragga dagaalamayo ee dagaalka ku jira kaamirada waa in laga dhigo. Aad iyo aad waa xaqiiqada dhabta ah wey. Puntland maahan markii ugu horreyso ay cashar u dhigaan argagixisada. Ee waxaa caddayn kuugu filan argagixisadu markii ay waayeen dad reer Puntland oo ay duubsadaan oo ay ciidameeyaan, marka laga rabo ninka hoggaanka guud haysta Cabdulqaadir Muumin ee iyaga la shaqayn jiray ma ahane, dadka u dagaalamaya kulli waa ajaanib, waa Etoobiyaan iyo Carabtaas isugu jira, Marocaan iyo Yamaniyiin iyo wixii lamid ah. Markay reer Puntlandow fadhigaa laga kaco. Shacabka reer Puntland dee isma wareysanayna, dhiigga ciidamada ha loo shubo. Aadaan idin islaam meel kasoo joogtaan.
Illallah. Waa qaniimo, qaniimo. Shahaadada ku qoran laa ilaaha illa Allah. Waxaas rab iyo rag bay leedahay, rab iyo rag. Ya cidna uma baanaa kuri kaas, cidna uma baanaadeen.
Gul iyo gobonnimo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin siin doonaa maantay jabkii khawaarijta ka soo gaaray deegaanka Dharjaale. Waxaan sidoo kale halkan idinkula wadaagi doonaa goobta aad ka soo daawan karto meydadka kooxda argagixisada ah ee weerarkii maantay lagu jabiyey iyo fariisimihii maantay ay dagaalka ku soo qaadeen. Hogaamiye sare oo lagu magacaabo Cabdiladiin Cabdiraafi Abuyaasir oo ID kaarkii uu watay markaasi laga soo saaray jeebkiisa ayaa ka mid a ragga ku dhintay dagaalka maantay. Sidoo oo kalena waxa uu ka soo jeedaa dalka Morocco ee waqooyi galbeed ee Afrika, wuxuuna ka soo dagaalamay deegaanada Raqa, Siiriya ku yaallo ee Xalab iyo Raqa, waana Daacish weyn. Ragga maantay gacanta barakaysan ee ciidamada difaaca Puntland ku dhintay ayuu ka mid ahaa. Haddaba weerarkii maanta maxaa laga bartay? Hal qof oo Soomaali ah kuma jirin. Bal adugu niman deegaankaagii kugu haysto oo dadkii deegaanka markii wax raaca ay ka waayeen, iyagii inta doonyo lagu soo guray la leeyahay buuraha gala, bal idinku ka warrama. Waxay caddayn u tahay in shacabka Puntland aysan marnaba ahayn dad horgal ah oo la adeegsado. Halka marka la jabiyo Shabaabka koonfurta aad arkaysid boqolaal wiil oo Soomaali ah oo qabiilada deegaanka degan ah ama gobollada kale ee koonfurta ee Soomaaliya laga keenay, Bay iyo Bakool, ay meeshaasi ku dhintaan. Balse maantay wixii lagu cibaadaystay ee ciidamadu iska dhacsheen waxay ahaayeen ajaanib soocan, Afrikaan, Etoobiyaan, Oromo ah iyo Siiriyaan, Marokiyaan iyo wixii lamid ah. Xogahaasoo dhan baa idin siinayaa, macluumaadahaas oo dhan baa idin siinayaa, dhammaanba xog kasta uga baahan tahay ayaan idin siinaya iyo fariin aan halkan uga diri doona ciidamada difaaca Puntland dhaliilna ah. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka dhammaantiin share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kanana ku soo biira. Aad baad u mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Horta waxaa caddaatay in Soomaaliya cidda nabadda iyo nabadgelyada u diidan ay tahay ajaanib, ama Carab ha noqoto ama Afrikaan madow ah oo kale ha noqdaan. Soomaaliduna ay yihiin xoolo lagu shaqaysanayo oo horgal u ah dana shisheeye. Waxaa taas caddayn kugu filan weerarkii maantay ay soo qaadeen kooxda Daacish oo xogaha sirdoon ee ciidamada Puntland weerarkan ay dhayalsadeen, Ayna sii ogaayeen in raggii weerarka fuliyey ee meydkooda uu meesha daadsanaa, ee la laayey, ee laga dul tillaabsaday, ee qoryaha laga furtay, dhammaantoodba ay ajaanib yihiin. Taasi waxay muujinaysaa in ajaanibtu ay dana fog Soomaaliya ka leeyihiin, oo xataa haddii ay waayaan Soomaali u dagaalanto, iyagu ismiidaaminayaan, sida ka dhacday maanta Dharjaale. Waxay ka mid tahay casharada laga baran karo in Soomaaliya waxa nabadda iyo nabadgelyada u diidan ee xataa dagaalada qabiilada ka dambeeyo ay tahay ajaanib, oo xataa waxa hubka mataqaanaa soo diraya ay tahay ajaanib. Waayo, hubku wuxuu rabaa suuq, suuqiibaa Soomaaliya ah. Markay Shabaab waxaa ka dambeeya ajaanib. Marar badanna waxaa maqasheen diyaarad aan cidina wadin oo ku dhacday deegaan hebla. Oday suufiyada ka mid ahaa ee hogaamiyihii suufiyada gobolada dhexe, Sheekh Shaakir, baa wuxuu yidhi: "Intaasaanu ahlu sunno ahayn oo dagaal Shabaab kula jirnay, war ma aragteen wax diyaaradoo nagu duldhacaysa? Maxay tahay diyaaradahan Shabaab keliya ku duldhacay?" Waa la is ogyahay. Marka waa kaasa maydadkooda waxaad ka soo daawan kartaa markay halkaad ka ugu hagaagaysid baan kuu sheegayaa. Intaas ku qor Telegramka, Telegramkaasaan soo dhigay, Caduun Wiil Cigalle, saas u qor, Caduun Wiil Cigalle ku qor. Linkigana commentiga hoosaan idin dhigaya haddaad u baahantiin, linkiga commentiga hoosaan idin dhigaya. Laakiinse waa Caduun Wiil Cigalle. Meydadkaale waxaa gar saa u juqufsan, midka keliya oo dhexda ka go-an, lugta keliya meel taallo, midka Itoobiyaanka ee futada saa usii kala hawaarinaya ee basashu iyo mataqaanaa canjeela daafidu caloosha laga kala gooyey, waad naxaysaa. Wiilasha difaaca Puntland maanta si fiican bay u cibaadaysteen. Muuqaaladii isku dabiridan halkaasaan soo dhigay, waad kasoo daawan kartaan. Qaniimaa lagaga dhargay qoryo ay wateen. Waxaa taas kasii daran, nin walba oo soo qaaday weerarka qarax baa u xirnaa, suun qaraxa u xirnaa, jaakad qaraxa, oo wuxuu ugu talagalay inuu nolosha ciidankaas galaafto. Laba isqarxisay, intii kalena waa la laayay, iyaguna wada qaraxyo ah. Waa la ogyahay. Marka hadda halkaas maxaa kaaga cad? Ajaanib hadday xataa waayaan cid u dagaalantoo Soomaali ah, in danahooda iyagu ay fushanayaan. Ha meeqaanu lahayn, war Oromadan Boosaaso kusoo qulqulayso, war adduunka waddan sharciyo leh, waddan xuduudihiisa la iska soo galaan ma jiraan, war dadkan xaggee geynaysaan? Maya, iska daaya, waa dad masaakiine, waxaan u diraynaa halkaas. Maya, looma dirina, wixii bay ciidan ka qorteen. Boosaasay soo galeen howlwadeenadii Daacish, Oromadii dhan ay dheheen shaqaan idin siinana inay keenaan. Kulli waxay geeyeen buuraha, kulli xaggaasay geeyeen. 2000, 3000 baa hadda ku jirta buuraha. Intaas Puntland waxaanu lahayn, war dadkan qabta, war dadkan waduunka waddan xuduudihiisa la iska soo gala ma jiraan, war waxaan ama isdhaafiya ama ceshe, ama isdhaafiya ama ceshe. Boosaasaa la iska soo iska daba masaakiine, waa iska tuugsanayaan. Daacish da meesha sirdoon bay ku leedahay, waa lasoo wada qoray. Aad iyo aad. Taasi waa dagaalka iyo xogtiisa iyo macluumaadiyada meeshaad ka heli karto. Macluumaad kasta howlgalkaasna halkaasaanu soo dhigi doonaa. Muuqaaladii sawiradana xilli hore aan baahiyey, laakiinse hadda qofkii aan daawan halkaasa kasoo daawado. Maxay tahay marka dhaliisha aan reer Puntland ciidankooda u dirayo? Niman yahow, waxaanu rabnaa inaan dagaalka ku guulaysano. Aaladan kaamiradu wax walba way qaribtay, TikTokti wax walba waa qaribtay. Wiil yaroo TikTok duubaya fariisimaha ciidanka duubaya, day waan cashaynay, cashadii buu duubaya. Ciidan taleefon wato weligeed ma dhicin oo dagaal u socdo. Dhaqankaasna ma ahan dhaqan ciidanka Puntland hadda ay samaynayaane. Ilaa Sool baa la yaabanay dadka TikTokarada, dadkii taleefon baa Ilaahay ku qof kasta beer salaax buu wataa, day iyo arkoy buu qof kasta taagan yahay. Hadeer Dacwaale wixii qarribay oo ciidankaas qarribay ee soo dubay ciidan Isaaq oo duulaan.